Saan baanu nahay, waanan ku baxayna. Waa xarbi weyn ninkaas, waa lala dagaalamaya maadaama dulmi ilaa iyo waxay leeyihin xadiiskan ilaa an tarow kufran bawaaxan ayay soo qaadanayaan, ilaa kufri uu samaynayo, dulmi buu sameeyey oo kufriga ka weyn. Yaa cibaadi ina xarimtum dulma falaa tadalamu, xadiiskaa nebigu sal alla alay waslam, xadiisul qudsi weyn. Addoommadaydiyo Ilaahay xaaraam wuxuu ka dhigay dulmiga, xaaraam dulmigaa laga dhigay, hays dulminina baa layidhi, ma garat? Marka waxa weeye adilaan u haysanaa Muuse inuu daalim yahay iyo waxa la shaqaystaaba. Marka waxa weeye waan ku baxaynaa, waan ku baxaynaa, qoortaana laga goynaya, waayo waa daalim weyn, daalimka lama sii eegan karo, soo ma garan? Marka nimankaa difaacaya waxaan leeyahay nimankaas wadaadda maaha, waa wadaaddo ku dhex milmay siyaasadda iyo waa niman magaranaysa ay kursigay difaacaan, manaabirta jimcaha waxay ka difaacaan nimankaas, dowladdaasay difaacayaan. Maalin qulan dulmiga ka hadli maayaan, fusuqa ka hadli maayaan, waxaan nimankan ay hantidan ay guranayaan ka hadli maayaan. Dowladda yaan lagu bixin ya jaamacad daifat almansuura ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaynaa waa ku baxaynaa Muuse, waana la dagaalamaynaa. Adiladan aad u raadinaysaana adilo soconaysa maaha. Ninkana waa daalim weyn, dadka waa dulmiyey, hantidoodiina waa qaatay, waana dhulkoodii iyo beerahoodiiba reeraha qaar haystaa iyo dadka qaar. Markaa ummadda waa laga qabanaya, ma fahante? Adigana kuu daba fadhiisan maayo adigoo salafiya oo Sacuudiga waa jamaacadii ugu dambeysay ee Sacuudigu sameeyey wey, jamaacatu magarasa salafiyuun ee Soomaali weliba halkan Hargeysa xoogga ku leh, waa nimanka ugu awoodda badan la iminka. Muuse Biixina way difaacaan, bal u fiirsada, nimanka ugu waaweyn baa hadlo Muuse Biixi difaaca, soo ma garan? Marka waxa weeye madaarka Hargeysa nin dambe oo ka soo dega waa in magaranaysaay madaxa loo duubtaa laga kaxaysta meeshaas. Madaarka hortiisa waa in dadka lagu sugaa, Scandinavianka halkaa gacanta dhammaan waxa soo maray oo dhan, guryaha dabaqyada la fuula, qoryaha niyo qoryaha lala fuula. Ninkani madaxtooyada waa ka soo bixi waaye Muuse Hooley, war filada soo dhaaf, war ka soo bax, war ka soo bax, waa ka soo bixi waaye, waa diiday, ma soo baxay buuri, mana soo baxay, waan ogey, mana soo baxaya ninkani. 100 jeer baan ku ka soo bax meesha, war meesha soo dhaaf, Ilaahay ummadda kaa dhex qabiyay, soo dhaaf. Maalinba sheekayada dagaala meel ha ka bilaabo, maalinba reer ha hubeeyo, waa ciidamada madaniga, waa danahooda. Dhulbahantana waxaa leeyahay deegaanadiina xoraysta, ciddii idiin timaada madaxa ka toogada, nabadna ha qaadanna. Dekeda Berberana waan ka hadlaya qodobkeeda iyo magaranaysaay jabhadaa la samaystay, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Waa la maqlaya soma laguma maqlayo? Miyaa la bilaabay sheekada? Miyaa la bilaabay? Hahey, si wanaagsan baa lai maqli doonaa. Mataa duclcimaama, markaan cimaamadda dhigto, Xujaaj ibnu Yuusuf baa laga hayay. Mataa duclcimaama, cimaamadda markaan dhigto, isagoo mimbarka saaran oo khudbad jeedinaya qaarfinaynen mogta. Mataa duclcimaama tacrifuunani buu yidhi, markaan cimaamadda dhigto ayay garan doontaa. Markaa laguma maqlay iyo sheekadaas iga daaya heegay iyo habar maxbuus waxaan leeyahay. Marka waxa weeye warniyo meeshan wax sharafoo yaallaa ma jiraan. Buurta Gacalibaxna waan ka hadli doonaa qodobka Ofareen. Waxaan leeyahay Ofareen siduu inoo sheegay waraysiga waa dhegeysatay baan filayaa, waraysiga waa dhegeysi wanaagsan ma dhegeysatay baan filayaa. Waxa uu sheegay inuu dhaawacmay, uu dhaawac ahaa. Haddii dhaawacii dee inuu dhaawac ahaa la sheego ceeb kuma jirto. Qofka ninka raggii dee dagaal markuu galo inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inuu guuleysto, saddexdaba wuu galaa. Ha marka waa la dhaawacay, wax dee dad baad maqlaysaa xogta ha la qariyo taasun haya, war xog la qarinaya ma jirto. Iminka waxa weeye dharkaa la isu soo dhiganaya oo la isu soo qaawinaya Muuse iyo waxaan uu la socdaba af qabiiloo toosan ku hadlayna, annagaana habeen walba ku hadlayna, madaxaana laydinka tooganaya. Runtaan idiin sheegaya, waxba idin qaran maayniyo, nin baqdana ma ihiniyo, soo ma nin hadalka ag istaagayo iyo waa arrintaas dad baa ka xuma, wixii ka xumaanaya I don't care niyo, qofkii ka xumaanaya iyo qofkii kale madaxaan kaa tooganaya, waana kugu arrintaa waan ka daynaya, laakiin intaa dambe waan ka daynaya. Laakiin dagaal u diyaar garow niyo, dagaal u diyaar garow. In badan baadna koolgaraysay, waan kaa qabanaa misir koolka. Nimankaana waxaan leeyahay nimankaas deegaanadiina ka qabsada, ama Cabdi Madoobe ha ka noqdo magaalooyinka maayar ha ka noqdo, ama I don't care, aniga waxba igama gelin halkaas dagaalka halka socda, wax allii wax iga galay ma jirto. Sheekadana go'aanna yeesha, dadka qaar baan la hadlaya halkan iga daawanaya, go'aan yeesha. Habeen walba meel sacba kaa ka tumina, war mucaaradnima anagu ku dhamaysana waqtigan iyo halkaa habeen walba halkaasaan soo fadhinaa annagoo isbedelayna, miyaad maaragtay? Adeer go'aan yeesha, dadkiina yaayaacayaan la hadlayaa, habeen walba meel ordaya, habeen walba meel baa ordaysaan. Siyaasadda ama iskaga baxa ama go'aan yeesha oo mowqifkiinu meel ha taagnaado oo kursigan aad raadinaysaan.
Waa inaad caadi u raadisaan. Foorkeena ha la qaqabto dhammaantood, Dhulbahanta ha qaqabto hadduu doono. Ma garatay? Reer hebel baa ku jira dagaalka, Daaroodoo dhan baa, Daaroodna meesha ma joogo. Cid kale oo annaga cid dagaalna geyn kartaana ma jirto. Caddigudana waxaa leeyahay nimankan barnaamijkooda ka bax, u gembi. Reer Xamarka u gembi bay dhahaan, u gembi, u gembi baan ku leeyahay. Wax alliya waxay doonaan, ma garanaysaa, nabad ha u soo qaadin, nabad ha u soo qaadin. Dadka way gaadayaan, dadka hoosaasiska ha laga daayo. Ma fahanteen? Waxay iska celiyaan kolba, ma habeen walba yaanay sheeko la imanin, kolba dadka hadashiinin nabadda caynkan. Waa nimanka shirkoodii dhammaa waxay ilaa hadda soo saareen la garamaayo, la garamaayo. Haddaad geesiya tihiin, miyaad dagaal ku baaqdaan? Car dagaal miyaad ku baaqdaan ama nabad caadiya ku baaqdaan? Maxaa kolba geed iskugu soo loo haysan? Habeen walba geed kusoo dhuunta idinku. Ma fahanteen? Waa laidin fahamsan yahay. Wax nabadoo la qaadanaya ma jirto. Dagaal baad habeen walba ciidan baad ururinaysaa marya calasa, bal waxaad ka heshaad yeelanaysaa. Marka anna waad fasaxay, anigoo suldaankiina waad fasaxay. Ninkii wallaahi lagu fasaxniyo, ninkii dagaalamaya iyaga raacayana ha raaco. Anigu cidaan qabanaya doorkan wax alliya waxaan ka dhimanayaaba ma jirtoba. Qofkii yidhaa dagaal baan rabaa, waxaan leeyahay hore u soco saxib, hore u soco. Ballanna waxaa igu ah haddii maca lagu soo eriido oo lagu qabto inaan inta Facebook iyo TikTok iyo meel walbaba baraha bulshada intaan fadhiistan idhahdo reer hebel intaasa caawa laga dilay, waan sheegaya inta lagaa dilay, inta lagaa qabtayna waan sheegaya. Wax alliya waxaan ku cafinayana ma jirto, waayo waan kuu taag waayey. Qof ibni aadana haddaad u taag weydo, fasax waa laydin fasaxay. Soo dagaal ma rabtaan? Fasax baa tii, fasax ee socda, ku socda, waxba dabada ha soo gejin. Dagaal baan rabaa, deg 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 deg, dagaal baan rabaa. Dagaalka annagaa shaambadda kugu dhufanay, hore u soconiyo, hore naarta u gal, hore naarta u gal. Cid kuu soo gurmanaysaana ma jirto. Ma fahantay? Kuwii soo raray maxay ahayd? Nimankii bariiska hiil bariisna waxaan leeyahay, nimankii hiil bariis, idinkuna dagaalka soo galatay. Annagu dagaalka kuma jirnay, annagu dagaalka kuma jirne. Dee nimankan kaale dagaalka la gala, dagaalka idinkuna kaale la gala. Hargeysaa kasoo faataa balaynine. Bariis dhacay iyo baasta dhacday iyo buskud dhacday baa kaga qayb qaadateen dagaalkaas. Waa laydin arkaya, waa laydin jeedaa. Haddaad dee nimanka wax taraysaan, annagu dagaal aan wax uga tarayna iyo dagaal aanu la gelaynaa totis ma jirtee, iyo cid aanu dagaal la gelaynaa. Kaalaya u hiiliya. Huwan baa soo weerartay, huwan baa soo weerartay. Huwanta hadday soo weerartay, u kaalay u hiili adigu. Adika waa wada dhalateene, kaalay u hiili adigu. Soo maad garan? War wuxuu dhalasho la dhaba anigu ma qorayo, beer jileec ma qorayo, beerka iyo madow, aniga beerka iyo madow. Qofkii dagaal raba inuu galo toos baan u gelinaya, toos baan aakhira uga xidhaya. Ma garat? Beerka iyo madowniyo cidaan dhegeysanaya ma jirto sanadka maanta. War Axmed kaa soo qabsan ii kaadi Axmedow. Marka waxaan leeyahay waan idin fasaxay. Nin walooba waxaa bilaabmay dagaalkii, hubkaa bilaabmay. Ninkii Muuse Hooley meesha la leeyahay Berbera ayuu saddex nin oo Ciise Muuse daanyeera keenay oo uu yidhi buurtiina Gacan Libaaxna miinooyin baa lagu aasay. War ma haysaane? Dadkiina dad hurdaatiin, kor u kaca. Waxaan leeyahay nimanka waa 300 nin waa lasoo qabtaa, haddii kale innaga inagu soo duulaya. Hargeysana ninkii oo fureen caawa wuu joogaa, dhaawiciina waa ka soo celiyay Ilaahay. Waxaan leeyahay Muuse Hooley caawa diiradda ku eeg, hal BM ku dhufo isagii habartiiba, waxba nagama gelin annaga. Ma garatay? 300-dan nin ee Ciise Muuse lagu soo ururiyey Berberana dhulka halala jaro, halo buuraha iyo haddii kale fuulaya anoo hadhow laga soo dejin karin maayo. Buurahaasaa lagu fuulayaa. Waxaa la rabaa maalin hore waa naga idiin sheegay kuuri wadadan Berbera waa istaraatiiji. Cidda magaalada dekeda Berbera qabsata ayuunbaa dalkan maamulaysa. Soo mogid? Dekedan Berbera aan qabsano, 300-dan aan dhegta dhiigga u darno, sidii kuwii buurta aynu kusoo doonto kale. Kuwii buurtaba sow meydkooda halkaa lama warin. Warniyow, kuwan kalena waa inay Berbera ee jooga, waa inaynu meeshaa qabsanaa. Dadkan Hargeyso jooga xataa bariiska waa laga jaraya. Dekeda wax alli waxa laga soo dejinaya ma jirto. Dekedaynu la wareegaynaa. Dadkan gaajo marka lagu dilo way isdhiibaya. Ma fahamte? 300-dan ee nin ee Muuse urursaday marya calastaana waa in la raadsadaa. Dadkan la sugayaanoo garanayo nimanka meeshooda ha loogu tago, ha lagu soo qabto. 300 oo nin baa dekeda la keenay, qaar kalena waa lasoo wadaa. Meel kale oo halkan ay la badana ciidan baa lagu tababaraya. Hubkiina waxa weeye iibsigi waa bilaabmay, hubkii xataa waa qaaligarooy. Caawa Hargeysaan la hadlay, mar dhawitaan la hadlay qof qoryihii AK 47 kii baa maca qaaligaroobay. Hubkii oo dhan waa qaaligaroobay. Heega iibsanaysa, waayo heega sanadkan maanta maalin ay ka lacag badantay ma jirto. Waarya hay daawani dadkiina qurba joogi lacagta soo shuba.
Reerkan reer sanadkan maanta maalin ka lacag badan ma jirto. Hubkii oo dhan bay iibsadeen, adiguna waxa ma haysid. Waxaa idiin sheegaya, caawa xaaladdu waa adag tahay. Nimankaas buurtii miinooyin baa lagu aasay. Buurta qaybta midigta, qaybtan waqooyiga yaan magarasa laga fuulin, xaggan kale ha laga fuulo. Waxaabay taagan yihiin buurta sanadka maanta ayaa laynoo gelin. Marka annagu sheekadii buurta waa dhaafnay, ama buurta ilaashada. Annagu magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa. Nimanka Burco jooga Burco ha ka bilaabmaan, reer walba meeshu jooga ha ka bilaabmo. Intaan dagaaladan kale iyo reerahan kale maryacalastaa dee Dhulbahantana wixii soo weerara markaas Dhulbahantow idinkana waxaad leeyahay, idinkuna hana sugina, meesha hanaga daawanine, halkan kaga soo dhufta. Nimanka aan isu qabanno. Eeg, waa las shaqada waa la kala leeyahay. Aniga wixii xaggaas ii daaya, idinkuna xaggan dambe kaga soo dhufta. Arrintaa beri hore aan idiin sheegnay. Mar hore uu macaa ninka la yidhaha oo fare idiin sheegay, uu yidhi dee gabaareeda xaggaa ka soo dhufta. Caawa waxaan leeyahay, war gabaareeda xaggan ka soo dhufta. Dekeda Berbera inaan qabsano waa waajib, waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dekeda iyo madaarada iyo waxaasoo dhan gacantaan ku dhigaynaa. Wax nidaamoo meesha yaallaa ma jiraan. Hubkii baa laynoo iibsaday. Dagaalkan laleey Dhulbahantaa lagula jiraana waa been, waa baraanki waxaas. Nimankani miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta weerarayay? Maalin walba qori bay soo sawirayaan. Ah, Buqdhurkeyn baan joogaa. Buqdhurkeyn intii la gubay soo ma waa nimanka ku dawarsanaya leh Buqdhurkeyn baa lanaga gubay. Buqdhurkeyn maxaa yaallay marka? Afar falaasadood iyo mashamac iyo waxa yaallay iyo bustayaal baa yaallay meesha. In laydin maga dhabaad rabtaa miya? Waa nimanka caqligooda kule Buqdhurkeyn baa lanaga gubay, Bawdi Caddaa lanaga gubay, halanoo maga dhow. Magaalo dhan oo Laascaano la idhahdo baad BM ku garaacday, ood ciidankii qaranka u adeegsatay, ood baabiisay, ood dhakhtaradii garaacday, ood masaajidadii kaa baxsan waayey, ood carruur yaryar ku laysay. Gabadhi maxay Rayaan yar ood arkaysa, caddaymaa loo haya. Magaalaa layga gubay baad adna la taagantay. Magaalada maxaa yaalla lagaa gubay? Warni waa lagu soo socdaa, niyo waa lagu soo socdaa. Isdifaac. Haddaad dagaal geli lahaydeen iyo haddaad afkii labadii yeedhi lahaydeen, idinka idiin taalaaniyo. Idinkaa dagaalkan dadkan faraha la galay ka xaxaabiya. Magaalaa la gubay iyo ha laga soo kacay iyo aid power iyo Isaaqow, waxaas ma soconayso. Isaaqnimo ma soconayso. Anigu kursigan baan raadsanayaa, wax alli wax kaloo iga gelay aniga wax kale ma jiraan. Buqdhurkayna afar daasadood baa lagaga gubay oo beriis dhacayna waa lagu keenay. Soo ma garan? Magaaladii kale la gubayna meel duuraa la gubay. Niyo nimankani war hadday doonaan iyaga is gubay. Dadkan ma taqaanaa, dadka 100-ka jeer dhaarani wey. Waxa weeye markaa Buqdharkayn arrinteeda aan ka baxo. Maxaabiistii baa iyaduna meesha taallo oo nimankii maxaabiista ahaa, ninka Faysal Cabdi Bootaana lug baa la gooyaa laleeyahay, inkastoo warkaa aanan hubin. Lug baa la gooyay baa laleeyahay. Dee maxaabiista haddii dagaal dhaco kolley in lama soo daynayo, oo dee dad baad maqlaya maxaabiista ma la soo daynaya. Meesha hadduu dagaal ka dhaco, maxaabiistan dee la hayo ma oji dee meesha la geynayo. Marka waxa weye, war anigu dee runtan ka hadlaya, dhegeysta. Qofkii dee barnaamijkayga dhegeysan karaa dhegeysta, qofkii.